Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo maalmihii ugu dambeeyey safar ku joogay xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascanood, ayaa wuxuu si rasmiya xadhigga uga jaray dhaambiyooda ku yaala deegaanka Danyare oo bari kaga beegan xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascanood. Halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Cabdi Wacays oo ka socday hay-adda ERC, gaar ahaan qaybta biyaha. Waxaanu sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in maanta wasiirka biyaha ku wareejiyaan dhaambiyoodkani.
Maanta inaan ku wareejinno wasiirkii horumarinta biyaha, Mudane Saleebaan Cali Koore, balligan Dalyare. Balligan wuxuu ka mid ahaa mashaariic aanu gobolka ka wadnay, gaar ahaan mashruuc la yidhaahdo SSF oo ahaa aanu kaga jawaabaynay baahida biyayaraanta ee gobolka. Runtii guud ahaan gobolka ARC waxa ay mashaariicda ka bilowday 2016-ka. Muddadii aanu gobolka joognay tiraba 30 ceel oo dayactira ayaan ka samaynay, laga soo bilaabo Xallin, maxaa la yidhaahdaaye, Dhubuqdhubuq, meesha la yidhaahdo Carooley, ilaa Dalyare, Gambadha, Ceegaag, way badan yihiin.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay madax kala duwan, waxaanay soo dhoweeyeen faa'iidada uu leeyahay dhaambiyoodkani dadka iyo xoolahaba, iyo sidii loogu baahnaa dadka deegaankaasi ku nooli sidii ay u heli lahaayeen biyo macaan. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi ka sheegay inay baahi weyn loo qabay dhaamka noocan oo kale in laga hirgeliyo.
Dalka biyo prioritiesa guud ahaanba waxaa laga dhigay biyo totally. Dalka priorities, hadday miisaaniyad tahay iyo hadday tahay hay-adihii qaranka u shaqaynayey iyo international donorska, madaxweynuhu cid alla ciddii u timaadaa wuxuu ku yidhahdaa biyo nagala shaqeey, sababtoo ah waxaa la ogaaday biyuhuba inay caafimaad iyo waxbarasho iyo base iyo beero. Haddaa biyihii base u noqon, waxbaba lama dhaqaajin karo. Sidaas daraaddeed baa madaxweynuhu priority uga dhigay. Anigana maanta sharaf bay ii tahay balliga dhaamka intaa leeg oo aanu isleenahay wuxuu qaadi karayaa millions of meter cubic in halkan laga furo. Waxaa loogu talagalay bulshada deegaanka Dalyare, waa ka badan yahay kani. Sharaf bay noo tahay ARC oo uu horkacayo oday Roog Cadaay. Waxaanu isleenahay wax badan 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 ayay gobolkan ka qabatay. Waxaa weeye dhaamkan cid Ilaahay abuurtay oo si private ah u isticmaali kartaa ama ugu hunguroon kartaa ma jirto. Wuxuu ka mid noqon doonaa hantida ay leedahay wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland.
Waxaana wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland soo kormeenay dhaamkani iyo qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo sawirqaade Cabdi Cumar Jibriil, deegaanka Danyale oo ka tirsan gobolka Sool.